بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa Suuratu Maa'ida. Waxaa noogu soo dembaysay nimcadii cajiib ka badnayd ee dadka mu'miniinta Ilaahay dushooda uu yeelay, wakhti qole ay damceen inay gacmahooda ku fidiyaan, dhibna ay gaarsiiyaan, rasuulkooduna ay ka dilaan. Ilaahayna waa uu ka reebay gacmahooda. Alla ka cabsadaa la yidhi, Ilaahayna dadka mu'miniinta ha tala saartaano. Walaqad akhada allaahu, Ilaahay waa uu qaaday, miithaaqa bani Israa'iila, reer bani Israa'iil ballantooda ayuu qabtay. Wa bacadnaa, waan dirnay buu yidhi Ilaahay, minhum xaggooda 12 naqiiban, 12 naqiiban, 12 oday. Wa qaala allaahu, Ilaahay wuxuu ku yidhi reer bani Israa'iil: innii anigu macakum, micigiinaan ahay reer bani Israa'iiley, la in aqamtum, haddaad oogtaan, alsalaata, salaadda, oo wa aataytum asakaata, sakadana aad gudataan, oo wa aamantum, aad rumaysaan, birusulii, rusushayda aad rumaysaan, oo wa casartumuuhum, aad u gargaartaan, wa aqradtum allaaha, Ilaahayna aad u amaahisaan, qardan xasanan, amaah wanaagsan, la ukafiranna, waan dhaafayaa, cankum xaggiina, sayi'aatikum, qaladaadkiina iyo gafafka idinka dhacaan idiin dhaafi, wala udkhilannakum, waxaanana idin gelin, jannaatin, jannooyin oo tajrii, ay soconaysa, min taxtihaa, xaggeeda hoose, al anhaaru, webiyaalo. Faman kafara, qofkii kufriya, bacda daalika, markaa kadib, oo minkum, adinka idinka mid ah, faqad dalla, waa uu dhumay, sawaa'a asabiili, jidka kiisa toosan ayuu markaa ka dhumay. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa subxaana wa tacaala qolooyinkan reer bani Israa'iil iyo Yuhuudda, nacaybka Ilaahay uu u qabo ma aha nacayb kale. Hadday Alla diintiisa qaataan, awaamirta Alle ay fuliyaan, salaadda ay hagaajiyaan, sakada ay gutaan, rususha ay u gargaaraan, Alla ay amaah wanaagsan u amaahiyaan, in khayr iyo wanaag la siinaayo. Yuhuud waayo wax kastay sameeyaan laga aqbali maayo ma aha. Waxa lagu haysta waa diinka fogaan, waa nebi beenin, waa awaamirta Allay dhinac mareen. Tii baana loo tilmaamayaa. Walaqad akhada allaahu, Ilaahay wuu qaaday, miithaaqa bani Israa'iila, reer bani Israa'iil buu ballan ka qaaday. Wa bacadnaa, waan dirnay buu yidhi Ilaahay, minhum xaggooda waxaan ka soo saarnay 12 naqiiban, 12 qabiil bay ahaayeen, 12 oday oo nuqaba ah oo odayaalo ah. Wa qaala allaahu, Ilaahay wuxuu ku yidhi: innii anigu macakum, micigiinaan ahay, war anaa idinla jira. Waa goormee? La in aqamtum asalaata, haddaad salaadda oogtaan, wa aataytum asakaata, sakadana aad gudataan ood bixisaanoo, wa aamantum, aad rumaysaan, birusulii, rusushayda, oo wa casartumuuhum, aad u hilisaan ood u gargaartaan, aad cisaysaan, aad sharriftaan, wa aqradtum allaaha, wa aqradtum allaaha, Ilaahayna aad u amaahisaan, qardan xasanan, amaah wanaagsan. Weliba intaa haddaad samaysaan, la ukafiranna, dhaafee oo dhaafee, cankum xaggiina, waxaan ka dhaafayaa oon ka asturayaa buu yidhi Ilaahay, sayi'aatikum, qaladaadkiina, dembiyadii aad gasheen baa laydiin dhaafi. Wala udkhilannakum, wuxuu idin gelinayaa Ilaahay, jannaatin, jannooyin oo tajri, ay soconaysa, min taxtihaa, hoosteeda, al anhaaru, webiyaalana waa laydiin gelin. Faman kafara, qofkiisa kufriya, bacda daalika, markaa kadib, oo minkum, adinka idinka mid ah, faqad dalla, waa uu dhumay kaa, sawaa'a asabiili, jidka kiisa toosan ayuu ka dhumay. Fa bimaa naqdihim, burintoodii sababteeda, miihaaqahum, ballanadoodii ay buriyeen, ayaa lacannaahum, u lacanay buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala. Ballantaa laga qaaday way ka baxeen, ballantaa laga qaaday way guub yeeleen.
Ballantaa laga qaaday way ilaalin waayeen. Fa bimaa naqdihim, burintoodii sababteeda, miihaaqahum, ballanadoodii ay buriyeen ayaan lacannaahum u lacanadnay. Wa jacalnaa waan yeelnay buu yidhi Ilaahay quluubahum quluubtoodana qaasiyatan, qaasiyo iyo kuwo qalalan buu Ilaahay ka dhigay. Yuxarifuuna alkelima, kelimadii ayay taxriifinayeen oo kelimadaabay waxay ka beddelahayeen can mawaadicihi, boosdhiggiisii. Wanasuu, waxay iloobeen xadan dheef oo mimaa kii ah dukiruu bihi lagu waaniyey, wixii lagu waaniyey oo dhan inay qaataan ahoo nasiibka iyo khayrka ay ku heli lahaayeen dheeftii oo dhanna way iloobeen. Walaa tasaalu, ka zuuli maysid rasuulkii Allow, tatalicu inaad taalacanayso oo aad eegaysa calaa khaa'inatin khiyaana dusheeda oo minhum xaggooda ka ah ilaa qaliilan in yar oo minhum ayay ka mida maahane. Facfu canhum, iska cafi rasuulkii Allow xaggooda, wasfax, kana sii jeeso. Ina Allaha Ilaahay yuxibbu waa jecel yahay almuxsiniina, muxsiniinta Ilaahay waa jecel yahee. Rasuulkii Allow hadday heerkaa marayaan khiyaanadooda aad isha saaraysood u jeeddo ilaa in yaro ayaga ka mida maahee, cafiya iska saamax rasuulkii Allow. Facfu canhum, iska cafi xaggooda, wasfax, iska dhaaf oo ka sii jeeso. Ina Allaha Ilaahay yuxibbu almuxsiniina, muxsiniinta wuu jecel yahay. Wa min aladiina kuwii qaaluu yidhi innaa annagu nasaara, nasaaraan nahay kuwii yidhina akhadnaa waxaan qaadnoon ku qabanay ayagana miihaaqahum ballantooda. Fa nasuu, way iloobeen ayagana xadan dheef bay iloobeen oo mimaa kii ah dukiruu bihi lagu waaniyey. Fa aqraynaa waxaan ku tuurnay ama aan yeelnay baynahum dhexdooda alcadaawata cadaawannimo waalbaqdaa'a iyo isku caroosho ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaama jiraysa. Ilaahay kuwaa dushooda wuxuu yeelay uu ku dhex tuuray cadaawannimo isku caroosho dhexdooda ah ilaa maalinta qiyaamaha. Wa sawfa, mar dambana yunabbi'uhum allaahu, Ilaahay wuu u warramayaa bimaa shaygii kaanuu ay ahaayeen yasnacuuna kuwa sanceeya, waxay samaynayeen ayuu Ilaahay u warramayaa. Yaa ahla alkitaabi, kitaabka ehelkiisiiyow, qad jaa'akum rasuulunaa, rasuulkeennii ayaa idiin yimid oo yubayinu caddaynahaya lakum adinka kafiiran in badan oo mimaa kii kuntum aad ahaydeen tukhfuuna kuwa qariya min alkitaabi, kitaabka xaggiisa ka qariya aad ahaydeen, rasuul idiin caddaynayaa idiin yimid. Wayacfuu, wuxuu cafinayaa can kahiirin in badan, in badan buu ka jeesanayaa. Waa waxaan saa loogu baahnayn, dan muhiim ahna aan lahayn, laakiin in badan buu caddaynayaa. Qad jaa'akum waxaa idinkaga yimid min Allaahi Ilaahay xaggiisa nuurun, nuur ayaa idinkaga yimid, iyo wa kitaabun mubiinun, kitaab cad buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Ahlu kitaabow, war kitaabka ehelkiisiiyow, qad jaa'akum rasuulunaa, rasuulkeennii Nebi Muxamed ahaa ayaa idiin yimid, yubayinu xaalo uu idiin caddaynahaya lakum adinka kafiiran in badan oo mimaa kii kuntum aad ahaydeen tukhfuuna kuwa qariya oo min alkitaabi, kitaabka xaggiisa ka qariya. Wayacfuu, wuu cafin oo wuxuu ka sii jeesanayaa uusan caddaynaynin can kahiirin in badan xaggooda. Wa waxaan saa loogu baahnayn. Qad jaa'akum waxaa idinkaga yimid min Allaahi Ilaahay xaggiisa nuurun, nuur baa idinkaga yimid, nuurkaa Nebi Moxamed ka dhig, wa kitaabun iyo kitaab oo mubiinun markaa cadoo kitaabka Qur'aanka ah. Yahdii, wuxuu ku hanuuninayaa bihi kitaabka Allaahu Ilaahay man ittabaca, qofkii raaca Alla wuxuu kula hanuuninayaa ridwaanahu, raadi ahaashadiisa, subula asalaami, jidka kiisa toosan. Wayukhrijuhum, wuxuu ka bixinayaa uu uga bixinayaa min aldulumaati mugdiyaalka ila annuuri, nuurka iyo iftiinka xaggiisana wuu u bixinayaa biidnihi, Ilaahay idinkii. Wayahdiihim, wuxuu kula hanuuninayaa ilaa siraatin, jid xaggii, jidkaasoo mustaqiimin toosan. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa in dadka uu u yimid iyo ahlu kitaabkaba nuur iyo kitaab mubiin ah.
Wuxuu Ilaahay kula hanuuninayaa qof allaala qofkii nuurkaa iyo kitaabkaa raaca Ilaahay raadi ahaashadiisa, subala asalaami, macnaha subula asalaami, jidka midkiisa toosan wuxuu kaga bixinayaa. Wayukhrijuhum, wuxuu kaga saarayaa min aldulumaati, mugdiyaalka, ila annuuri, iftiinkana wuu u bixin ilaa subxaana wa tacaala. Iftiinkana markaa waa loo bixinayaa biidnihi, Ilaahay idinkiisa. Wayahdiihim, wuxuu kula hanuuninayaa ilaa siraatin, jid xaggii, jidkaasoo mustaqiimin markaa toosan. Laqad kafara aladiina, kuwii way kufriyeen, qaaluu yidhi ina allaaha Ilaahay huwa asagu almasiixu, waa Masiix, Masiixaaba ilaah ah. Masiixii ibnu Maryama, Maryama canugeedii ahaa ayaa ilaah ah kuwii yidhi way gaaloobeen. Qul waxaad tidhaahdaa, faman yamliku, yaa hanan kara, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa, shay-an waxba? War yaa Ilaahay xaggiisa wax uga tari kara in araada, haddii uu doono Ilaahay, an yuhlika almasiixa, Masiixa laftigiisa inuu halaago, Masiixii ibna Maryama, Maryama wiilkeeda ahaa, iyo wa ummahu, hooyadiiba hadduu Alla doono inuu halaago, wamanna uu halaajiyo fil ardi, arlada ku sugan, jamiican dhammaan. Walilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday mulku samaawaati, samaawaadka mulkintoodii maamulkooda, iyo waalardi, arladii, wamaa baynahumaa, inta u dhaxaysa. Yakhluqu, wuxuu abuuraa Ilaahay maa yashaa'u, wixii uu doono. Wallaahu, Ilaahayna calaa kulli shayin, shay kasta dhammaantii, qadiirun, alla kara buu ahaaday subxaana wa tacaala. Ilaahay shay walba waa awoodi karaa. Bacdamay sidaa tahay, Masiixa aad leedihiin waa ilaah, laftigiisa iyo hooyadiiba hadduu Ilaahay doono inuu halaagaya wax tari karaa. Iska daa labadoodii iyo waxa arlada saaran oo dhan, Ilaahay mulku samaawaati waalardi baa u sugnaatay. Ciise Ilaahay ma aha iyo weliba wamaa baynahumaa. Yakhluqu maa yashaa'u, wixii uu doonuu Ilaahay abuuraa. Wallaahu, Ilaahayna calaa kulli shayin, shay kasta dhammaantii, qadiirun, alla qadiir ahoo kara buu ahaaday subxaana wa tacaala. Ilaahay shay walba qadiir ayuu ku yahay. Ilaahay wax walba alla kari kara waaye subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed Ciise iyo hooyadiiba haddii Ilaahay halaaga iyo weliba wax allaala waxa arlada ku sugan oo dhan, yaa wax qaban karaa? Yaa waaye midka hanan kara? Qul faman yamliku min Allaahi, waxaad ku dhahdaa yaa idin hanan kara ama awoodi kara Ilaahay xaggiisa shay, in araada, haddii uu doono Ilaahay, an yuhlika almasiixa, Masiixba inuu halaago oo ibna Maryama, Maryama wiilkeedaa, iyo wa ummahu, hooyadiiba, wamanna uu halaaga Ilaahay fil ardi, arlada markaa ku sugan, jamiican dhammaan. Walilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday mulku samaawaati, samaawaadka mulkintoodii maamulkooda, iyo waalardi, arlada, wamaa baynahumaa, iyo inta u dhaxaysaba. Yakhluqu, wuxuu abuuraa, maa yashaa'u, wixii uu doono. Wallaahu, Ilaahayna calaa kulli shayin, shay kasta dhammaantii, qadiirun, alla kale oo awooda waaye subxaana wa tacaala. Wa qaalat ilyahuudu, yahuudi waxay yidhaahdeen, yuhuud waxay dhahday iyo wannasaaraa, nasaaraba, naxnu annagu abnaa'ullaahi, Ilaahay ilmihiisaannu nahay, wa axibbaa'uhu, kuwa uu jecel yahay baan nahay, axibbadii Ilaahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuuna jecel yahay, shacab Ilaahayna waa nahay. Qul waxaad dhahdaa falima yucadibukum, falima maxee buu yucadibukum uu idinkugu cadaabayaa bidunuubikum, dembiyaalkiina. War shacab Allah haddaad tihiin, ilmihii Allah haddaad tihiin, saad sheeganaysaan maba jirtee. Kuwuu Ilaahay jecel yahay haddii aad tihiin, qul dheh falima yucadibukum, muxuu idinkugu cadaabayaa bidunuubikum, dembiyaalkiina sababtooda. War meeqaa daanyaro laga dhigo idinka idinka mid ah? War meeqaa khanaasiir laga dhigay iyo doofaaro oo idinka idinka mid ah? War meeqaa Ilaahay si kale u galay subxaana wa tacaala? Haddaad leedihiin naxnu abnaa'u ullaahi wa axibbaa'uhu, qul falima yucadibukum, qul dheh falima maxee buu yucadibukum uu idinkugu cadaabayaa Ilaah subxaana wa tacaala bidunuubikum, Dembiyaalkiina bal iska daa inaad ilmo alla tihiine, antum adinku basharun, bashar iyo makhluuq baa tihiin oo miman ka mid ah khalaqa uu khalqay. Bani aadamkuu khalqay, wax aad dhaantaan ma laha, ilmo Ilaahay ma laha subxaana wa tacaala. Haddiise xaqiiqo ay tahay sida aad sheeganaysaan oo carruurtii alle aad tihiin, waa laydin cadaabaye, muxuu carruurtiisa u cadaabayaa? War ma jirta waxaad ku hadlaysaan. Qul dheh, falima maxeebaa yucadibukum allaahu, Ilaahay uu idinkugu cadaabayaa bidunuubikum, dembiyaalkiinna sababtooda. Bal iska dhaaf inaad abnaa alla tihiine, antum adinku basharun, bashar ayaa tihiin, bani aadam ayaa tihiin oo miman ka mid ah khalaqa uu abuuray. Yakfiru, Ilaahay waa u dhaafaa liman yashaa'u qofkii uu doono, wayucadibu, waa cadaabaa man yashaa'u qofkuu doonana Ilaahay wuu cadaabaa subxaana wa tacaala. Walilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday mulku samaawaati, samaawaadka mulkintooda, hanashadoodii, maamulkooda, iyo waalardi, midda dhulka, iyo wamaa baynahumaa, inta u dhaxaysaba. Wa ilayhi, xaggiisaana almasiiru, masiirka iyo marjica iyo laabashaduna xaggiisay ahaatay subxaanahu wa tacaala. Haddaba aayadahanoo dhan waxay noo tilmaamayaan iftaraha iyo been abuuradka ay ahlu kitaabku wadaan, khaasatan yuhuud iyo nasaara, oo Ilaahay si caddaana uu noogu jawaabayo subxaana wa tacaala. Quldhe ee waxaad dhahdaa, wamaa baynahumaa wa ilayhi almasiiru. Yaa ahla alkitaabi, kitaabka ehelkiisiiyow, qad jaa'akum, waxaa idiin yimid rasuulunaa, rasuulkeennii ayaa idiin yimid oo yubayinu idiin caddaynahaya lakum adinka calaa fatratin, fatra dusheeda ayuuna idinkugu yimid oo min arusuli, rususha markaa ku dhacday, xilli fatra ah oo qabow ah oo kala go'ohay rusushu kala go'een ayaa rasuulkeennii Moxameda idiin yimid. Yaa ahla alkitaabi, kitaabka ehelkiisiiyow, qad jaa'akum, waxaa idiin yimid rasuulunaa, rasuulkeennii ayaa idiin yimid nebi Muxamed ah, yubayinu, xaal uu idiin caddaynahaya lakum adinka calaa fatratin, fatra dusheed ayuu ku yimid, xilli fatra iyo kala go' ay ku dhacday min alrusuli, rususha xaggeeda, an taquuluu, inaad dhahdaan na cid la nacahayo ayuu idinkugu yimid, maa jaa'anaa, nooma imaanin, min bashiirin, wax bishaareeya, walaa nadiirin, iyo waxdiga labadaba. Faqad jaa'akum, waxaa idiin yimid bashiirun, Bashiir ayaa idiin yimid bishaaraynayo qof allaala qofka alla rumeeya, tawxiid ka qaata, diinta xaqnimo u aamina, janno ugu bishaaraynaya. Wa nadiirun, iyo mid nadiir ahoo markaa digahaya qof allaala qofka tawxiidka ka leexda, diinta Ilaahay dhinac mara, awaamirta Ilaahay ku socon waayana cadaab uga digaaya. Wallaahu Ilaahayna calaa kulli shayin, shay kasta dhammaantii wuxuu ahaaday qadiirun, alla kara subxaana wa tacaala. Ilaahayna shay walba qadiir ayuu ku yahay. Ahlu kitaabow, rasuulkeennii baa idiin yimid asagoo loogu talagalay inuu idiin caddeeyo wax walba, si aadan u dhihin maa jaa'anaa min bashiirin walaa nadiir, wax bishaareeye iyo waxdigaba nooma imaanin. Calaa fatratin min arusul buuna ku yimid, xilli rusushu kala go' uu ku dhacay oo ay kala go'een. Faqad jaa'akum bashiirun, Bashiir inuu idiin yimid baa xaqiiqo ah, iyo wa nadiirun, mid digaaya. Wallaahu Ilaahayna calaa kulli shayin, shay kasta dhammaantii Ilaahay qadiirun, wa alla qaadir ahoo kara. Waid qaala Muusaa liqowmihi, wadkuruu xusuusta id waqti qaala uu yidhi Muusa, Nebi Muuse uu ku yidhi liqowmihi qoomkiisa, yaa qowmi qoomkayow, udkuruu xusa nicmat Allaahi, Ilaahay nimcadiisa xasuusta oo xusa calaykum korkiina ahaatay, id waqti jacala Ilaahay uu yeelay fiikum dhexdiinna ambiyaa'a, nebiyaalo alla dhexdiinuu ka yeelay subxaana wa tacaala. Inta badan nebiyadu ayagay u badnaayeen ama dhammaanba ayagay ahaayeen. Id jacala fiikum ambiyaa waa nimcooyin mudan in Ilaahay lagu xuso subxaana wa tacaala, in Ilaahay lagu xasuusto oo lagu shukriyo, in Ilaahay lagu ogaado subxaana wa tacaala. Ee qoomkeeyow xusuusta buu yidhi. Waid qaala Muusa, waxaad xustaa wakhti Nebi Muuse uu ku yidhi liqowmihi qoomkiisa, yaa qowmi qoomkeeyow, udkuruu Waxaad xustaa nicmatallaahi, Ilaahay nimcadiisa oo calaykum korkiina ahaatay, id wakhti jacala uu yeelay fiikum dhexdiina ambiyaa'a nebiyaalo, wa jacalakum wuxuu idinka yeelay muluukan muluuk iyo boqoro, wa aataakum wuxuu idin siiyey maa shay lam yu'ti uusan la imaan ama uusan siinin axadan axad oo min alcaalamiina caalamka ka mid ah. Caalamkiinnii zamankiinnii markaa jiray wax aan la siinin ayuu idin siiyey, nebiyaal ayuu idinka soo saaray, muluug iyo boqoro ayuu idinka yeelay, waxaan caalamka la siin baa laydin siiyey. Manni iyo salwa ayagaa loo soo dejiyey, badda ayagaa loo kala jeexay, waxyaabaha Ilaahay uu u qabtay ayaga la siiyey axad caalamka joogoo la siiyey ma jiro. Yaa qowmi qoomkayow, udkhuluu gala alarda almuqadasata, dhulka muqadaskee tahiran gala, allatii taasoo kataba allaahu Ilaahay uu idinku qoray calaykum korkiina inaad gashaan. Walaa tartadduu ha ridoobina oo gadaal ha u laabanina, walaa tartadduu ha u laabanina calaa adbaarikum adbaartiinnii dabadiinna ha u laabanina oo gadaal iyo adbaarta ha u jeesanina, oo fatanqalibuu hadhow aad gadoontaan ama aad laabataan khaasiriina idinkoo ah kuwii markaa khasaaray. Qoomkeeyow buu yidhi gala ardalmuqadasada, war dhulkaan tahiran ee gala laydindhahaya gala Allah idinku qoraye. Waid qulna idkhuluu haadihi alqarya fakuluu minha, waataan soo marnay galaa la yidhi magaaladaanoo meesha aad dootaan ka cuna markaad gelaysaan, laakiin sujuud ku gala. Mar allaala markaad gelaysaanna xido dhahoo Ilaahu dembiga noo dhaaf dhaha. Waa tii ay beddeleenay birada ku siqeen, waatay dhaheen xabbad badara iyo soor la cunaan rabnaa annagu, weligeed yaan laysku dembi dhaafine. Yaa qawmi qoomkeeyow, udkhuluu gala alarda almuqadasata, dhulkan muqadaskee tahiran gala, allatii taasoo kataba allaahu Ilaahay uu qoray lakum adinka uu idinku qoray. Walaa tartadduu ha ridoobinoo ha u laabanina calaa adbaarikum adbaartiina oo fatanqalibuu aad gadoontaan hadhow khaasiriina xaal aadtiin kuwii markaa khasaaray. Qaaluu waxay dhaheen yaa Muusaa Muusow, inna fiiha waxaa ku dhex sugan magaalada gala aadna leedahay qowman qoom oo jabbaariina kibir badan xoog badan, wa innaa annaguna lan nadkhulahaa geli mayno, ma geli karno qoom jabbaariin ah ayaa markaa ku jira, xataa yakhrujuu ilaa ay isaga baxaan minhaa xaggeeda, ilaa ay iskood isaga baxaan annagu ma geli karno, ma u babac dhigi karno, ma la dagaalami karno. Muusow meeshaan gal aadna leedahay qoom jabbaariin ah baa ku jira. Qaaluu waxay dhaheen yaa Muusaa Muusow, inna fiiha magaaladaa gudaheeda waxaa ku dhex sugan qowman qoom iyo dad jabbaariina jabbaariin ahoo ad adag, jabbaariin ahoo qasbid badan oo xoog badan, wa innaa annaguna lan nadkhulahaa ma geli karnoo geli mayno xataa yakhrujuu xataa intii yakhrujuu ay isaga baxaan minhaa xaggeeda. Fa in yakhrujuu hadday ka baxaan minhaa xaggeeda fa innaa annagu markaasaan daakhiluuna nahay kuwii gelahaya. Mar allaala markay ka baxaan ayaan gelaynaa, laakiin inta ka horaysa Muusow annagu markaa ma geli karno. Qaala rajulaani laba nin waxay dhaheen oo min aladiina kuwii ka mid ah yakhaafuuna cabsanahayay oo ancama allaahu Ilaahay uu u nimceeyey calayhimaa dushooda, udkhuluu gala ayay dhaheen calayhim dushooda albaaba, war albaabka uga gala, udkhuluu calayhim albaaba albaabka uga gala bay dhaheen. Fa idaa dakhaltumuuhu haddii aad gashaan fa innakum adinku ghaalibuuna kuwa guulaysanayaa tihiinoo amarka Allaha dhinac marina, nebigiinna amarkuu idin siinaya qaatay laba nin dhaheen, labadaa ninoo Rabbi u nimceeyey oo khayrka iyo wanaagga badnaa wargalay dhaheen. Mar allaala markii aad gashaanna idinkaa ka guulaysanayo khaalib noqonaya, fa innakum ghaalibuuna kuwii guulaysanayo adkaanaya ayaa tihiin. Wa cala Allaahi Ilaahay korkiisana fatawakkaluu war tala saarta in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa mu'miniin ahoo iimaan leh oo Rabbigood rumaysan haddaad tihiin war talada u dhiibta. Nebi Muuse calayhi assalaam.
Mar allaala markuu saa wax ugu sheegay uu u tilmaamay inay khayrkaa iyo wanaaggaa ku dadaalaan, awaamirta alle ay kor u qaadaan, ayaguna ay diidan yihiin oo ay leeyihiin Muusow qoom jabbaariina ku jira, annagu ma geli karna mana gelayno ilaa ay ka baxaan, xataa yakhrujuu minhaa, ilaa xaggeeday isaga baxaan. Fa in yakhrujuu, hadday ka baxaan, minhaa qaryadaa xaggeeda, fa innaa daakhiluuna, markaasaan annagu nahay kuwii markaa gelahaya. Qaala rajulaani, laba nin oo min aladiina kuwii ka mid ah yakhaafuuna cabsanahayay oo ancama allaahu ilaahay uu u nimceeyey calayhimaa dushooda, cabsi alle iyo tala saarasho alle ay ku weyn tahay, ayaa waxay dhaheen udkhuluu, warhoygala, calayhim dushooda albaaba, albaabka ugagala, fa idaa dakhaltumuuhu, haddii aad gashaan, fa innakum adinku ghaalibuuna, waad guulaysanaysaan oo kuwii ka adkaanayaa tihiine, wargaloo nebigiina amarkiisa ha khilaafina. Wa cala Allaahi, Ilaahay korkiisana, fatawakkaluu, war tala saarta, in kuntum mu'miniina, kuwa mu'miniin ah oo iimaan leh oo rumaysan haddaad tihiin. Qaaluu waxay dhaheen yaa Muusaa, Muusow, innaa annagu lan nadkhulahaa, u geli mayna abadan weligeen, maba gelaynay dhaheen, maadaamuu fiiha, in allaala intay gudaheeda ku sugan yihiin, magaaladaa gudaheeda intay daa'im ku yihiin oo ay ku jiraan, annagu geli maynee. Fadhab bax, anta wa rabbuka, adi iyo Rabbigaa oo faqaatilaa dirira, idinka la dagaalama adi iyo Rabbigaa intaad israacdaan ordaha dagaalgala. Innaa annagu haahunaa, halkan baan qaaciduuna nahay kuwii fadhinaaye, cidda soo guulaysatee soo raysaannu arki doonaaye. Muusow bax adi iyo Rabbigaa oo dagaalama, annaguna meeshaanaan idinku sugaynaaye. Qaaluu waxay dhaheen yaa Muusa, Muusow, innaa annagu lan nadkhulahaa, u gelgeli mayna abadan weligeed, maa daamuu fiiha, in allaala intay gudaheeda daa'im ku yihiin oo ay ku sugan yihiine. Fadhab bax, anta wa rabbuka, adi iyo rabbigaaba, anta adiga iyo wa rabbuka, Rabbigaa baxa, faqaatilaa, dagaalama oo dirira, innaa annaguna haahunaa, meeshaanaan qaaciduuna nahay kuwii fadhiyee. Qaala wuxuu dhahay Nebi Muuse rabbi, Rabbigeeyow, innii anigu laa amliku, ma hanan karo, ilaa nafsii, nafsadayda, iyo wa akhii, walaalkay maahane, ee fafruq, Ilaahayow kala saar, baynanaa annaga beenkeennii, wa bayna alqawmi alfaasiqiina, qoomkan faasiqiintaa beynkooda allowna kala xukmi, allowna kala saar, allow cadaalad nagu kala maamul. Fafaruq, ilaahuw kala saar oo kala bixi, waan isku dhibtoonaye, baynanaa annaga beenkeennii, wa bayna alqawmi alfaasiqiin, qoom faasiqiina beynkooda. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay fa innahaa ayadu waa qaryadii muxaramatun, waayo tu laga xaaraantinimeeyey, calayhim korkooda 40 sanatan, 40 sano, yatiihuuna, xaal ay tiih iyo wareer ku dhex sugan yihiin, fil ardi, arlada dhexdeeda. Falaa ta'sa, hana u murugoonin Muusow, cala alqawmi alfaasiqiina, qoom faasiqiina dushooda. Haddii ay diideen 40 sano ayay xayraan ku noqonayaan, tiih bay ku jirayaan, wareer bay arlada kuga dhex sugnaanayaan, meel qaada iyo meel deeqdo, meel ay ku nastaan iyo meel ay ku harsadaan, meel ay ku nawaadaan iyo meel ay ku nagaadaan intaba heli maayaane. Dhaaf Muusow. Qaala fa innahaa, qaala Ilaahay wuxuu yidhi fa innahaa ayadu waa qaryadii, waa Baytalmaqdisa, muxaramatun, waayo tu laga xaaraantinimeeyey, calayhim korkooda 40 sana, 40 sano, yatiihuuna, xaal ay yihiin kuwii ku wareersan, fil ardi, arlada dhexdeeda. Intaa tiiha ay ku jiraan yaa dhibaato fara badan asiibtay. Intay tiihii ku jireen waa tii mannigii salwigii weliba alla siiyey, waa tii harkii loo sameeyey, waa tii wax badan loo qabtay, waa tii dhagaxii loogu dhuftay ee imtiqaana ushii biyaha uga soo baxay. Nimcooyin badan baa loo sii qabtay. Yatiihuuna, xaalo ayin kuwii tiih iyo wareer kugu dhex sugan, fil ardi, arlada dhexdeeda, arladay ku wareersan yihiin. Falaa ta'sa, ha umurugoonin, ha tiirin Muusow, cala alqawmi alfaasiqiina, qoom faasiqiina dushooda marnaba ha u murugoonin, waayo waa faasiqiin. Intaasaa la baryaayey, heer waxay gaadheen ay dhahaan bax adi iyo Rabbigaa dirira oo dagaal gala, annaguna halkaanaan fadhinaynaaye.
Saxaabadu markii Beder la aadayay waxay dhaheen, annagu ku odhan mayno sidii reer Bani Israa'iil ay Muuse ku dhaheen, bax adi io Rabbigaa dagaalama, annaguna halkaan fadhinaynaa. Laakiin bax adi io Rabbigaa dagaalama, annagana micigiinaan nahay, meel allaala meeshaadna marsiisana waan ku raacaynaa bay dhaheen. Falaa ta'sa, ha tiirin, ha murgoonin Muusow, cala alqawmi alfaasiqiina, qoom faasiqiinna dushooda ha u tiirin oo ha u murgin, waayo wax loo murga markaa ma ahee. Watlu calayhim naba'a bnay Aadama bilxaqi. Qiso gaaban baa noo bilaaban doontaa oo laba wiil oo Aadam uu dhalay midkoodka kala dili doono, balse meesha ha inoo joogto. Wabillaahi towfiiq, wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.